Reer NFD aad tihiin, xisbi saldhigiisu uu yahay Northern Kenya, oo mas-uuliyiinta xisbiga ay yihiin caruurtiinni oo xisbiga UDM la dhaho. Waxaan rabaa keliya inaad u dhug lahaataan haddada. Shayga ugu weyn oon rabo inaad u dhug lahaataan xisbi noocaad leedihiin, mana kala fursanayso. Macni sidii runta bulshadan ku jirnaa, siyaasadda Kenya iyo dhaqanka wuu isku xiran yahay. Marka alxamdulillah waana ku faa'iidnay 20 qof oo 20 iyo dhowr qof oo nominated MCAs oo mar hore dad kale aan baryi dirnaan hadda aan annaga gacanteeni kusoo qoranay, wehel Ilaahay ka soo, insha Allah. Baarlamaanka Kenya tani xilligan xorriyadda helnay ilaa haddada ma dhicin nominated MP inaan ka helo, nominated MP senator aan ka helnay xisbigaas. UDA aa jirto, saldhigga UDA uu yahay Rift Valley. ODM saldhigga waa Nyanza. Wiper saldhigga waa Eastern. ANC, DAPK, Ford Kenya saldhigga waa Western. UDM saldhigga waa Northern Kenya. Marka waad leedihiin, inaad leedihiin u dhug lahaada insha Allahu tacaala, maadaama dowladda Kenya ay tahay democracy, tartan marka la gaaro laazima xisbiyaal badan lagu tartami doonaa. UDM keli maaha, because waa democracy. Marka ayada waxaad arkaysaa ODM, UDA, Wiper, Ford Kenya, ANC in lagu tartamayo. Marka ayadaa meesha Ilaahay uu ku mariyaad mari, laakiin qofkaad taageeri lahayd xisbiga xisbi kale ku taagan taageero, laakiin u dhug lahaw xisbiga keliya ood dhihi karto waa xisbigan leeyahay, waa keygii inuu yahay UDM. Marka insha Allahu tacaala taasna waa intaasaan kusoo gabagabayna oo muhiim ah, yacni inaan bulshada kale Soomaaliyeed oo Gaarisa iyo Wajeer iyo meel kale joogaan, Marsabit, Isiolo, Tana River iyo Samburu iyo kuwan Soomaaliyahan kulli inaan u sheegno. Marka gurigaan imaanana aan idinka xishoodno ma noqonayso. Marka insha Allah u dhug lahaada. Marka fiiri, sug sug, waa dhammayna horta. Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala si fiican khudbe iyo wixii diinta ka qusay aad sii jeedisaan oo laakiin bulshada dhan aad dhex maraysaan, war xisbigan aad leedihiin u dhug lahaadana ku dara insha Allah. Waxaan idinkana waxba idinka goyneynin, xisbigan wax u taraa insha Allah.
Waa xisbigiinna oo Mandheera laga soo asaasay oo governorgiinna hore uu soo asaasay oo anag dhan ku jirno waay. Meel kastaba waxaa lagu horumaraa horumar. Hadda waxaa lagu jiraa xisbiga in laisku faano. Shan qof oo maaragtay hadda party leaders la leeyahay oo dhinacii national laga ixtiraamayo aa hadda senatka noogu jira. Miraheeda waana aragnay xisbiga dhowr qof, taqriiban 20 qof aa baarlamaanka noogu jirta. Walaasheenna oo nala fadhido senatadan nominated xisbigaana soo dhalay. MP-ga walaasheenna Suleeqa xisbigaana soo dhalay. Haddaan kusii badnaan lahayn oo hal lane aan wadagali lahayn oo aan xoog siisan lahayn, intaas ka badan aan heli lahayn. Xisbina aan xoojinno, aan dhehno xisbigeennu waay. Markii siyaasad gaarto kolley waa fikrada waa la garanaa, laakiin aan dhehno, aan maskaxda ku sheegno sidii Nyanza ODM-ka ay leeyihiin anaka iska laha, Western ay leeyihiin xisbiyaal fara badan aan leenahay, Mount Kenya ay leeyihiin tan aan leenahay, oo Rutogna tu kaleas leeyahay oo UDA la dhahay, asagana dhinacii Rift Valley ay ku magaca leedahay. Anakana teenna aan xoojsanno, aan dhehno teenna waay. Hataa fikradda hadaa kala mid noqday intaasaan ku gabagabaynaya.